Ciidamada halkaa lagu laayay ciidamo aad u tiran badan bay ahayd, maaha inta ay Jabuuti sheeganaysa toddobada ama tobaneeyaha iminka hadda la sheegayo, laakiin ciidan badan ayaa meesha lagu laayey. Xerada way gubeen, wixii ay kaxaysan karayeen way kaxaysteen. Dad badan oo maaragtay ka mid ahaayeen saraakiil iyo ciidamo kalena way ku laayeen meeshaasi. Islamarkaa halkaasi waxay ku qafaasheen qaar ka mida isla ciidamadaasi. Xeradaa ciidan weerar culus baa lagu soo qaaday. Ciidamada Furuud ee xoogaga dhaqdhaqaaqa dib u xoraynta Jabuuti ayaa ku soo qaaday. Dagaalkaasi horta wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Garabtisan ayuu ka dhacay. Garabtisan waxay ku taallaa waqooyiga Jabuuti bay ku taallaa, waa xero ciidan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, xaaladda amni oo kacsan ayaa maanta ay ka taagan dalka Jabuuti kadib dagaal culus oo lasoo wariyey inuu dhex maray ciidamada dowladda Jabuuti iyo jabhadda mucaaridka Cafarta ee Furuud. Wararka hordhaca ee naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegaya in ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan ciidanka Jabuuti ay ku dhinteen weerarkaasi lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen, halka tiro kalena ee lagu dhaawacay. Sidoo kale ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in askar kale oo ay jabhaddu kaxaysatay oo goobtaasi ka kaxaysatay. Dhega kale, waxaa gebi ahaanba hawada ee ka maqan khadka internetka ee dalka Jabuuti, arrintaasi oo timid kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo kooban oo muujinaya dad banaanbaxaya iyo kuwa dabaaldegaya oo ka tirsan qoomiyadda Canfarta. Si aan u helno xogo dheeraad ah iyo faham qoto dheer iyo aragti guud oo ku saabsan waxaa dhab ahaan ka socda Jabuuti, waxaa khadka taleefonka ku jira Siciid Ciise Ilaye oo ah ee guddoomiyaha iyo aasaasaha Red Sea News, kana mid ah shakhsiyaadka sida dhow la socday dhaqdhaqaaqyada jabhadda Cafarta iyo xaaladaha amni ee dalka Jabuuti. Waxaa kaloo aan wax ka weydiin doonaa waraysi uu xalay la yeeshay madaxweynaha jabhadda Furuud. Siciid, waa ku soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa. Marka xigta, Siciid, bal hadda waxaad sawir guud naga siisaa xaaladda guud ee maanta ka jirta Jabuuti. Maxaa xaqiiq ahaan ka dhacay goobta la weeraray?
Waa tahay Cabdiwahaab, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaya. Horta marka ugu horeysa inaad nagu soo macsuunto barnaamijkaagan aad maanta halkan ka sii daynayso. Intaynaan Cabdiwahaabow gelin wixii maanta ka dhacay ama xaaladda ka taagan dalka Jabuuti, waxaan doonaya inaan horudhac yar uga dhigo horta taariikh yar oo kooban oo dalka Jabuutiya. Jabuuti waxaynu la wada soconnaa in ay wakti ka hor intaanay imanin gumaystayaashii reer Yurub ay ka mid ahayd dhulkaasi markaa saldanadaha islaamiga ay ka jireen wakhtigaasi ee muslimiintaha. Dhulkaasi markaa saldanadii ugu dambeysay ee ahayd amaba se uu xukumayey Canfartu ay hayeen. Canfar dadkaasoo dad aad iyo aad diinta ugu qoto dheeraa, deegaamadaasi waqooyigana inta badan ilaa Saylac ilaa Jabuutina maamuli jiray. Haddaba wakhtigaa Faransiiska iyo ay yimaadeen dagaal badan baa dhex maray. 30 sanno ayay la dagaalamayeen Faransiiska keligooda wakhtigaasi, ilaa ugu dambayntii suldaankii ugu dambeeyey Saylac maamulayey gebigiisaba la jarjaray oo sanduuq lagu riday. Marka horta taariikhdaasay meeshaasi leedahay. Dib u xorayntiina horta waxaa qayb weyn ka qaatay dadka reer Somaliland oynu wada garanayno dadka yihiin, iyo sidoo kale Canfarto iyaguna qayb weyn ku lahaa dib u xorayntaasi. Hase haatee markii dalkaa la xoreeyey labadaba dibadda laga dhigay. Marka horta meeshu horta waa meesha noocaasa ee amni ahaanna ku tiirsanayd dadka reer Somaliland muddo dhowr jeerana aan wakhtiyada SNMtu ay jirtayna Canfarta oo faraxu ku haysay in ay wakhtigaasi ay garab siiyeen dowladda Jabuuti ama ciidamada Jabuuti ay garab siiyeen oo markaa dib Canfarta loo celiyey. Hase ahaatee iminka siday ku socoto ay u muuqato mid doonaysa in ay Somaliland jiritaankeeda iyada oo ku tiirsan amnigeedu ay haddana isku daysa inay Somaliland dumiso. Marka haddaan ku soo noqdo xaaladda hadda ka taagan dalka Jabuuti ama ciidamadaasi laga hadlayo ama dagaalkaa ka dhacay, dagaalkaasi horta wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Garabtisan ayuu ka dhacay. Garabtisan waxay ku taallaa waqooyiga Jabuuti bay ku taallaa, waa xero ciidan. Xeradaa ciidan weerar culus baa lagu soo qaaday. Ciidamada Furuud ee xoogaga dhaqdhaqaaqa dib u xoraynta Jabuuti ayaa ku soo qaaday. Islamarkaa halkaasi waxay ku qafaasheen qaar ka mida isla ciidamadaasi. Xerada way gubeen, wixii ay kaxaysan karayeen way kaxaysteen. Dad badan oo maaragtay ka mid ahaayeen saraakiil iyo ciidamo kalena way ku laayeen meeshaasi. Marka horta sidaasay xaaladda ama dagaal ee halkaa waqooyiga ka dhacay uu ahaa.
Maadaama Siciidow aad xoogaal ugu tahay, wararka sheegaya dhimashada iyo dhaawaca askarta ma jiraan? Tirada tira ahaan inta aad sheegi kartid haddii aad xog ka haysid.
Horta dhinaca Canfarta marka laga eegayo wararka ka soo baxaya, ciidamada halkaa lagu laayay ciidamo aad u tiran badan bay ahayd. Maaha inta ay Jabuuti sheeganaysa toddobada ama tobaneeyaha iminka hadda la sheegayo, laakiin ciidan badan ayaa meesha lagu laayey, qaarna waa laga kaxaystay, hub fara badanna meesha way ka qaateen sida warkoodaasi sheegayo. Sidoo kalena meesha wixii yaalay ee agab ahaa amaba saad ahaana way rarteen, xeradana way gubeen.
Maxaa sababay in jabhadda Furuud ay tallaabadan qaado ee xilligan?
Horta jabhaddani muddo aad u dheer ayay dagaalamaysay. 1993-kii ilaa 94-kii dagaal culus bay soo qaadeen. Qaybo ka mida Jabuuti oo u dhow deegaamadaasi way qabsadeen. Hase ahaatee waxaa u suuro geli weyday inay sii socdaan oo dee dad kale oo garab siinaya iyo dowlado kale oo garab siinaya Jabuuti ayaa dib u celiyey. Marka nimankaas waxay niman muddo dheer soo dagaalamayay, laakiinse hadda waxay u muuqdaan in ay sababeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in uu madaxweynahani la filayay inuu ka dego aanu ka degaynin, ee markii lixaad uu sheegtay inuu isa soo sharaxayo ama murashax yahay markii lixaad. Taasi qayb bay ka noqonaysaa. Sidoo kalena waxaa jira isbeddel ka socda geeskan oo aanay Jabuuti ama madaxweynaha hadda talada haya aanu la jaan qaadi karin. Maadaamay taasi jirtana in la helaa beddel geeskan ka dhalinaya nabad, sidoo kalena isku socodka iyo walaaltinimada dadka geeska ku wada nool suuro gelinaya inay yimaadaan ayay iyagu aaminsan yihiin. Marka taasaa hadda soo dedejinaysa arrimahan.
Siciidow, ilaa hadda dowladda Jabuuti ma ka hadashay dhacdadan oo si rasmiya ma uga hadashay?
Si gaara anigu maan maqan, laakiin waxaa jira warar ay ku sheegayaan inay argagixisan yihiin oo la sheegayo inay qaar ka mida dowladdu ay sii daayeen ama laamo ka mid dowladdu ay sii daayeen. Hase ahaatee wax si baaxada looga hadlay oo dhacay ma jiraan. Arrintanna kolleyba xukuumadda iyo dowladda Jabuuti ma jecla in laga hadlaba.
Siciidow, xalay tole waxaad waraysi aad kula yeelatay oo warbaahinta Red Sea News ay la yeelatay madaxweynaha Furuud. Maxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee uu ka hadlay?
Horta waa run, waraysigaas waxa waa waraysi saamayntiisa lahaa. Waa waraysi uu madaxweynahaasi Maxamed Kadhacami Yuusuf uu Red Sea News siiyey oon xalayto ka qaaday. Waraysigaasi waxa waa ujeedkiisu ugu ballaarani laba qodob ayuu ku qotomay ama saddex qodob uu ku qotomay. In uu ka hadlo dhibaatada haysata dadka reer Jabuuti ee muddada dhowr iyo labaatanka sano ama 30-ka sano ama afartameeye sanaha, 48 sano waa ka soo wareegtay waqtigii xorriyadda qaateen. Ilaa muddadaasi dadka reer Jabuuti xorriyad may dareemin iyo isbeddel bulsho oo yimiday. Magaaladu waa sideedii burburka markay waxyaabuhu ka hadlayey dhibaatayada iyo tacadiyada ka jira dadka haysta ayuu ka hadlay oo ay u baahan yihiin hadda isbeddel dhab ah. Mid qodobkaasuu ahaa. Midka kale, qodobka kale ee meesha jiraana wuxuu meesha ay doonayaan inay isbeddel ka sameeyaan oo ay la jaan qaadaan howlahan iminka ka socda Geeska Afrika ee ka mid tahay ictiraafka Somaliland ay Israel ictiraaftay, oo iyaga qudhoodu ay doonayaan inay qayb ka noqdaan isbeddelkaasi geeska ka socda. Iyo sidoo kale ta ugu muhiimsan oo ah inay maanta in isbeddelka si ay u suuro geliyaan in ay gacan ka helaan dowladaha caalamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan ka siiso sidii ay u heli lahaayeen base iyo military iyo sidoo kale masrax siyaasadeed oo ay howlahooda ka wataan. Marka horta dhowrkaa qodob baa ugu muhiimsanaa marka laga yimaado taariikhdii uu ka warramay ee ay soo mareen iyo halgamadii ay soo galeenba.
Ugu dambayntii, Siciido, maadaamaad xoogaal u tahay xaaladda Jabuuti, sideed u aragtaa mustaqbalka dhow ee amni ee Jabuuti iyo markaad eegto jabhaddan mucaaradka ee Cafarta iyo xaaladaha halkaasi ka taagan imika?
Horta marka laga hadlayo Jabuuti, waddan weeyaan, waddan ha ahaada, laakiin dee waa magaalo. Waa magaalo ku tiirsan Somaliland bay ahayd inta badan xagga amniga marka la eego.
Arrinta iminka hadda socotaana waxay u muuqataa in nimankani ama jabhaddan Furuud ay dardar cusub la imanayaan, dagaalna ay gelayaan. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqa Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhaqaaqay muddooyinkii ugu dambeeyey, walow marka horeba uu qarqarsi ku samaynayey, haddana faragelinta qaawan ee uu Jamhuuriyadda Somaliland ku samaynayo ayaa waxay suuro gelisay iminka in dadka reer Somaliland, shacab iyo dowladda, iminka ay arkaan inaanu dib u laabanaynin waxyaabaha uu samaynaya. Taasina waxay suuro gelinaysaa in si dhaqsiya ah madaxweynahaasi meeshaasi uga laalaabto iminka saasaanta ay leedahay. Marka haddaan xagga amniga eego, amniga Jabuuti hadda uma malaynayo in uu noqonayo mid xooggan. Wuxuu noqonayaa mid fragile oo aan sii shaqayn doonin wakhti dheer. Taasina waxay u baahan tahay iminka in si aanay amni darra uga dhicin meeshaasi ama aanay dhibaato ugu iman dadka reer Jabuuti, in isaga qudhiisu uu la yimaado fikir cusub oo aynu iska wareejiyo xukunkaasi intaanay dalka dhibaato gaadhin, aanay lamida sidaas, aanay la mid noqon sidaas Soomaaliya oo kale. Marka anigu taa ahaan baan u arkaa xaggay amniga markay noqoto inuu ka hortag sameeyo, mar haddaanay wax istaagaynin oo lagu soo socdo, una muuqato in wakhtigiisii hadda soo gabagaboobay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Siciid Ciise Ilaye oo ah aasaasaha ee Risi News Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Siciidow.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdiwahaab, adiga iyo Xogta Qarsoonba.